Bayoole baan deganaa. Bishii koowaad, bishii labaad bay ahayd. Maxamuud Siid Aadan oo cabasho ka ah Axmed Madow baa isoo wacay anuu Nairobi joogo. Maxamuud arrintiisa cabashada cabasho uu gar u leeyahay ahayd. Waxay isagoo joogo Kismaayo oo caasimadii kumeelgaarkeedu Jubbaland ah, oo asaga madaxweynihii siihayaha uu yahay, baa war saxaafadeed dowladdii xilligaas jirtay laga qorahayo oo aan loo sheegin, oo sida loo qoray Maxamuud nin wax qoro waayo oo si fiican weliba hadalka u dhigo, sidii loo dhigay si ka qurux badan u sheegi lahaa, u dhigi lahaa, oo uu diidanayn siyaasadda xataa in nimankaas wax laga sheega ah, baa wasiiru dowlaha hadda madaxtooyada, wasiiru dowlaha golaha wasiirada, xildhibaan saaxiibkii Xirsi Gaani baa warqad sii daayo ku eedeeyey, oo wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland ahaa, isagoo qaylinhayo oo afka ka obrinhayo soo wacay. Warkiisaan dhegeystay, nin cariisay inuu yahaan arkay. Waxaa idhi: "Xildhibaan, madaxweyne, isdeji. Waxaad samaysaa, Axmed haddii arrintaas lagugu sameey waa lagaa gardanaya. Axmed iyo ani Nairobi isla joognay, Axmed baa arkaya. Warqad baan qoraya war saxaafadeed oon leeyahay waxaan looma dhamo. War nin wasiiru dowle ah oo aad xukunto shaqo aad ka joojin karto, warqad ha ka garab qorina, u kaadi ku er." Halkaas iyadoo taagan tahay buu Axmed Madow soo wacay aniga: "Madaxweyne, ii warran?" Waa fiican. Markaan issalaanay kadib su-aal baan weydiiyey: "Madaxweynuhu, Maxamuud Siid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii, maxaa lagu sameeyey? Ma kula soo hadlay?" "Haa." Ilaahay baan ku dhaaranay, kelmad kale ima dhihin. Wuxuu yidhi: "Etoobiya ka dhexlayso." Waxaan la yaabay marka ninkan kibirkiisa meeshuu joogo iyo ninkan meeshuu joogoo la dhigay. Waa ku qoslay. Waxaa yidhi: "Maxamuud Caabudow, Maxamuud Siid Aadan, aniga markaan shalay lahaa dowladdan maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo fresh-ka ah oo halka sano joogta dagaal ha nala gelinaya, naga daayo, markaan lahaa keligay intiina kala noqoteen, Macalin Maxamuud Siid baa kula safnaa. War dowladdan dagaal ha nala gelinaya, naga daayo. Anigii waa lagu afduubo, dhibaato liigu geystay, xukunkaygii waa lagu burburiyey. Waxaa ilahayd Farmaajoa kaa dhex hadlayo oo weli aan toos imaad lahayn xan la igu keenayay. Maxamuudaa igu leedahay Etoobiya ka dhexadlayso." Taas marka barnaamijkeedu waxaa waaya idhi: "Axmedow, waxaan ku malaynayaa nin madaxweyne oo qadiyad aan ku wada soconnee, horta qoys la dirir baa tahay, dad baa la diriraysaa gaar ah. Ninka ciidanka federaalka kusoo daadgureynaya intuu Shabaab soo dabamariyey Gado oo degmadihii 2011-kii aan qabanay oo xorta ahay oo la isku dhex marayay, ciidanka kusoo daadgureynaya iyadoo dalka iyadoon Afgooye dhinaciisa Shabaab joogaan iyo Balcad, iyo aniga Baanyooley joogo oo la dirirahayo iyo Maxamuudka kula joogo, qof qof kaaga fiican male, ey iyo doofaar bay ku kala yihiin." Aan ku iri. Wuu qaylay, "Ilaahay wax kaa dhahayo." Yiri telefoonkaan isku damin. 3 bilood kadib, waxaa la beenlow nin dhintay nin kaloo markhaati u qabsaa. 3 bilood kadib xildhibaan oo guddoomiyii gobolka ahaa, Maxamuud Siid Aadan oo saaxiibka madaxweyne ku-xigeenka, labada ninba saaxiibaan, Mursal oo wasiir ahay oo saaxiibo aan nahay socdaa yimid isla Nairobi. Haddana anoo intaan imid haddana noqday Nairobi ku noqday. "Cabdirashiidow, madaxweynaha ka aad sheeganaya maxaa saanu?" Cabdirashiid yidhi: "War hal kalma been idma sheegin, waa runtiis. Hal kalma intaa waa id intaan ma tiri? Haa. Maxaa u tiri? Adiga maxmara kaa dhexadlaysa ninkaan odayga saan u cabanaya markaa soo wacday oo ninkii la hadlay intaan u yidhi, jawaabtii uu isiiyaan ugu bedelay midaan aan kula heshiisiino heshiis oo adigu aanan horay ahayn ani Axmed oo faraha fiidooda ah baa halkii wax heshiis oo aan ahayn ani Axmed markaa joogay Baanyooley, anigaa systemkii jiray oo markaas ayada ah in la igu dulmiyey u arkay la diriraya ma jirin. Kasoo gudub taa siyaasadda, intaasaa uga gudbaya. Marka siyaasadu qofka waxaad rabta haddaa adkaysto adkaysto oo lagaa dabageeyo, waad dagaalamaysaa. Wax sababtoo waxaad yaa maqan ay meeshaan in lagugu dulmiyo marti, lakin in lagu xukumo waa ogolaan kartaa. Xukunka kala sarreynta dhibaato ma laha, qofba maalin buu wax xukumi karaa. Axmed qofba maalin wax xukumo waa diiday. Wuxuu yidhi: "Anaa iska joogay." Inuu cadaalad sameyna waa diido, wasaaradihii bulshada u adeegaya saanu ka dhigay. Waddo marka loogula shaqeeyo ma jirto. Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeedna waa diiday. Sheekh Shariif buu la diray, Xasan Sheekh Maxamuud buu la diray, Farmaajo la diray, Xasan Sheekh Maxamuud buu la diray. Nin dowladnimo rabo ma ah. Marka halkaasa noo taagnaato. Bayooley baan deganaa. Bishii koowaad, bishii labaad bay ahayd. Maxamuud Siid Aadan oo cabasho ka ah Axmed Madow baa isoo wacay anuu Nairobi joogo. Maxamuud arrintiisa cabashada cabasho uu gar u leeyahay ahayd.
Waxay isagoo joogo Kismaayo oo caasimadii kumeelgaarkeedu Jubbaland ah, oo asaga madaxweynihii siihayaha uu yahay, baa war saxaafadeed dowladdii xilligaas jirtay laga qorahayo oo aan loo sheegin, oo sida loo qoray Maxamuud nin wax qoro waayo oo si fiican weliba hadalka u dhigo, sidii loo dhigay si ka qurux badan u sheegi lahaa, u dhigi lahaa, oo u diidanayn siyaasadda xataa in nimankaas wax laga sheega ah, baa wasiiru dowlaha hadda madaxtooyada, wasiir dowlaha golaha wasiirada, xildhibaan saaxiibkii Xirsi Gaani, baa warqad sii daayay ku eedeeyey, oo wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland ahaa, isagoo qaylinhayo oo afka ka obrinhayo soo wacay. Warkiisaan dhegeystay, nin cariisay inuu yahaan arkay. Waxaa idhi, xildhibaan madaxweyne, isdeji, waxaad samaysaa Axmed haddii arrintaas lagugu sameeyey waa lagaa gardanaya. Axmed iyo ani Nairobi isla joognay, Axmed baa arkaya. Warqad baan qoraya, war saxaafadeed oon leeyahay waxaan looma dhamo. War nin wasiiru dowle ah oo aad xukunto shaqo aad ka joojin karto, warqad ha ka garab qorina, u kaadi aan ku iri. Halkaas iyadoo taagan tahay buu Axmed moo isoo wacay aniga. Madaxweyne, ii waran, waa fiican. Markaan issalaanay kadib su-aal baan weydiiyey: madaxweynuhu Maxamuud Siid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii, maxaa lagu sameeyey? Ma kula soo hadlay? Haa. Ilaahay baan ku dhaaranay, kelmad kale ima dhihin. Wuxuu yidhi Etoobiya ka dhexlayso. Waxaan la yaabay marka ninkan kibirkiisa meeshuu joogo iyo ninkan meeshuu joogoo la dhigay oo ku qoslay. Waxaa yidhi, Maxamuud Caabudow, Maxamuud Siid Aadan, aniga markaan shalay lahaa dowladdan maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo fareeshka ah oo halka sano joogta dagaal ha nala gelinaya, naga daaya, markaan lahaa keligay intiina kala noqoteen, Macalin Maxamuud Siid baa kula safnaa. War dowladdan dagaal ha nala gelinaya, naga daayo. Anigii waa lagu afduubo, dhibaato liigu geystay, xukunkiigii waa lagu burburiyey. Waxaa ilahayd Farmaajoa kaa dhex hadlayo owle aan toos imaad lahayn xan la igu keenayay. Maxamuudaa igu leedahay Etoobiya ka dhex hadlayso. Taas marka barnaamijkeedu waxaa waaye, Axmedow, waxaan ku malinayaa nin madaxweyne oo qadiyad aan ku wada soconnee, horta qoys la dirir baa tahay, dad baa la diriraysaa gaar ah. Ninka ciidanka federaalka kusoo daadgureynaya intuu Shabaab soo dabamariyey Gado oo degmadii 2011 aan qabanay oo xorta ahay oo la isku dhex maraya, ciidanka kusoo daadgureynaya iyadoo dalka iyadoon Afgooye dhinaciisa Shabaab joogaan iyo Balcad, iyo aniga Baanyooley joogo oo la dirirahayo iyo Maxamuudka kula joogo, qof qof kaaga fiican male, ey iyo doofaar bay ku kala yihiin aan ku iri. Wuu qaylay, Ilaahay wax kaa dhahayo yiri, telefoonkaan isku damin. 3 bilood kadib waxaa la beenlow nin dhintay nin kaloo markhaati u qabsaa. 3 bilood kadib xildhibaan oo guddoomiyihii gobolka ahaa, Maxamuud Siid Aadan oo saaxiibka madaxweyne ku-xigeenka, labada ninba saaxiibaan, Mursal oo wasiir ahay oo saaxiibo aan nahay socdaa yimid isla Nairobi. Haddana anoo intaan imid haddana noqday Nairobi ku noqday. Cabdirashiidow, madaxweynaha ka aad sheeganaya maxaa saanu Cabdirashiid yidhi? War hal kalma been idma sheegin, waa runtiis. Hal kalma intaa waa id intaan ma tiri? Haa. Maxaa u tiri? Adiga maxmara kaa dhexadlaysa ninkaan odayga saan u cabanaya markaa soo wacday oo ninkii la hadlay intaan u yidhi, jawaabtii uu isiiyaan ugu bedelay midaan aan kula heshiisiino heshiis oo adigu aanan horay ahayn ani Axmed oo faraha fiidooda ah baa halkii wax heshiis oo aan ahayn ani Axmed markaa joogay Baanyooley, anigaa systemkii jiray oo markaas iyada ah in la igu dulmiyey u arkay la diriraya ma jirin. Kasoo gudub taas, siyaasadda intaasaa uga gudbaya. Marka siyaasadu qofka waxaad rabta haddaa adkaysto adkaysto oo lagaa dabageeyo waad dagaalamaysaa. Wax sababtoo waxaad yaa ay meeshaan in lagugu dulmiyo marti, lakin in lagu xukumo waa ogolaan kartaa. Xukunka kala sarreynta dhibaato ma laha, qofba maalin buu wax xukumi karaa. Axmed qofba maalin wax xukumo waa diiday, wuxuu yidhi anaa iska joogay. Inuu cadaalad sameyna waa diido, wasaaradihii bulshada u adeegaya saanu ka dhigay. Waddo marka loogula shaqeeyo ma jirto. Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeedna waa diiday. Sheekh Shariif buu la diray, Xasan Sheekh Maxamuud buu la diray, Farmaajo la diray, Xasan Sheekh Maxamuud buu la diray. Nin dowladnimo rabo ma ah. Marka halkaasa noo taagnaato.